Orodoo aad Xaaji iyo Saare hadday kula ballameen, haddeeraan kuu wacaya. Xaaji, orod raac, orod raac. Abti kuumuu baahna, dhiikana ku ridi.
Dee abtiyaa Runta u sheego.
War orod. Inuu runta u sheego dadka ma la gelinayo, ma gelinayso TikTokayga codkiisa.
Way dhacdaa, way dhacdaa, boom.
Orod, aniga bum haddana bum aqaani, aniga hay soo doonan caswaalidan yahow.
Lacag ku samee.
Orodoo raac, lacagtaydaad ku waalata. Orod, bahalka naagaha jeexo. Yoomal qiyaamaha anaaba kuu haystaba.
Intaasoo
Orod, wartag, dayuus iyo dayuusku dhala. Waa wiil qadiyad Daarood baa nibcahay. Maxaa Daarood iyagu nibcaw? Daarood wegayaa laha. Maxaa yagal Daarood? Aniga ma Daarood baan daydkooda ku jira? Ma Daarood baan daydkaan ugu jira? Mise Maamalyuun baa lay dhahaa? Ilaahay baan ku dhaartay, wataa sariirtayda halkaa taalla, maaragtaa, iyo kursi ka sokeeya guriga intaa le asagaan uga soo carara.
Dagaalka saddexaad uu dilaya.
Asagaan uga soo carara. Waa cunug sidii ilaa iyo hameenku iga tegay ilaa caawa qadiyad iyo qabiil. Waryaara, waa tukanayaay, ilaaliya, iigu jira leenka najiska, najiska laga soo gooyo meesha igu dil, halkaasaan ku tukanayaay, ilaaliya, waa
Salaad bay
War waxaana isu kor aan aqaani mase waa kaba yaro kale.
Waa Xasanow.
Haye, sug sug.
Halo.
Waa loo soo qabsada ukaadi, kaba yaraa soo
Waa kaba yara magac oo beena lasoo samaystay.
Kaba yaraa loo soo samaystay.
Habar yar macaanto.
Ah,
Habar yar.
Farxiyo.
Waa kabta Xaaji, haba macaan, seetaa qurxe, habar yar.
Mid kaloo magacaaga kusoo qorataan mooda. Habar yar macaan, imtixaan baa i haysta, adigana inuu imtixaanku haysto waa arka kowde. Marka imtixaanku macno male, waa laga baxayaa.
Waa laga baxaa, habar yar macaanto.
Ma
Habar yar kusoo duceynaya.
Ii soo ducee, anna hadeeraaban u ducaynayaay. Bar ummadda halkaa ku jirta yaa baan waxaan u weydiinayaa inay aamiinta ii dhahaan. Ilaahow, haddaan wiilkaa dhalay asagoo 7 bilooda haddaan dhalay oo 2 pound ah, 1 kiilo ah, 2 pound waa 1 kiilo, haddaan dhalay oo aan koriyey oo aan si qurux badan weliba ku koriyey, ee maanta balwadda uu doortay anigu aanan raalli oga ahayn, ee Ilaahaygii balwaddaas ka reebay, cudurkay oga tagtay Ilaahu iiga caafi.
Aamiin.
Oo Ilaahu iiga caafi. Ilaahu maskaxdiisii ma joogto wiilkan, maskaxdiisii intaasoo jeer buu overdose noqda, nin lix jeer overdose noqday weeye. Dhibaatada ku habsatay Ilaahay inuu iiga daaweeyo oo Ilaahay ii caafiyaan Ilaahay u weydiisanayaa. Idinkuna aamiin ii dhaha. Rabbiga subxaana wa tacaala waa imtixaan. Cunugaani saan mu ahaan jirinin, waa dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacdayna waa waxaan rabay Afrika intaan keeno oo caanaha geela cabo oo caloosha u baxdo oo cunto organic cunaan rabay, laakiin wixii lama garanayo. Barahan bulshada markuu galay, dad waxaa ku jira waalan, dad waxaa ku jira shido badan, dad waxaa ku jira ma garanayaan qofkan xataa waxbaa kasi ah ma garanayaan. Ilaahayo wiilka ii caafi, oo Ilaahow wiilka ii deji, oo Ilaahow wiilka baari uga dhig. Ilaahayow, salaad maqrib baan dartaa u tukaday, addoonkaagi baanahay, tii casarka iyo tii maqribkaba isku weysaan ku tukaday. Ilaahayow wiilka ii caafi, oo Ilaahow wiilka ii caafi, oo Ilaahow wiilka ii hanuuni. War intaas 2000 iyo dhowr boqol baa tiina. Ilaahay baan baryayaa, aamiinta ii guro.
Aamiin.
Aamiinta ii dhaha. Ilaahayow, Ilaahayow, kurbada iga fay. Qolkaas wallaahi xataa musqul ma lahan. Gurigaygii musqusha lahaa waxaan uga soo baxa. Haddaan kan seexiyo, wuxuu oranayaa, "Xagee baan galaa? Musqul xagee ka dhigtaa?" Waana runtiis. Saan idhi, adigu waxaa doontidba aad yeeshide, gurigii iyo barandadii iyo musqushii iyo adduunkii iyo kulli isagaan uga soo kaca. Marka hooyo walba ilmaheeda way jeceshaha, waxay la jeceshahayna hooyadii hooyaa way garanaysaa. Wiilkayga dhibaatadiisa ma jeceli, laakiin wuxuu keenay
Meesha waa ka baxaya. What's up?
Orodoo bax. Ha, inuu aniga social media igu kulmiyo. Ma TikTok baa lacag laga sameeyaa? Adiga maxaad ila waa ku dilayaa, waan kuu ducaynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tin.
Dulmiga oo Haystay, maxaa saadiga haysataa?
Maqlaysaa? Kaasa guriga hoostaan ka xirtay, waxaan hoosta oga xirtay waa cabsi. Maaragta inaan hoosta ka xirtay? Waa kaasa khataaradaasaan wadageliyey. Marka inaan wiilkayga ka boqoso habaar ma ahan. Marka Ilaah kurbadan naga fayd. Hooyo walba Ilaahay dhibkaa ka saaro. Hooyo la dilo, hooyo la dilo, anigu ugama horreynin. Hooyooyin badan baa la dilay oo wiilashoodu dileen.
Ilaahay kuguma keeno waxaas, habar macaan. Ilaahay kuguma keeno, habar.
Habar yar, muxuu haddaan guriga maxaan hoosta uga xirtay? Wallaahi oo bilaahi wuxuu yidhi, "Waan ku dilayaana, waa isdilayaa."
Ilaahay kuguma keeno haba waxaas, Ilaahay kuguma keeno.
Marka Ilaahay iguma keeno, laakiin habar yar filaha haddii wiilkaasoo kale guriga kuu joogo inuu ku dili karo. Koon baan rabaa inaan ku kaajo, koon baan ku kaajaya. Maxaan ugu kaaji waaye? Caag biyaa ii keen baan leeyahay, halkaasaan baaldi dhiganayaa, waan ku kaajayaa. Danta ay u kaliftay xagee yaa aadaay oo kale musqushaasaan guriga u samaysanayaa oo ii leeyahay. Weli saxankii la iima saarin, saxankii waa ii yaallaa. Marka maxaa been lagu sheegayaa? Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Wiilkuna waa ku dilaya oo wuxuu ku dilaya aan aqoonin. Marka habar yar, imtixaanka
Ilaahay caafiya habar, kugu soo duceynayna habaryare, kugu soo duceynayna habar macaanto.
Aamiin habar yar.
Ilaahay waxaa jeceshahay oo dhan habar khayr kugu jira ku waafajiya habar. Ilaahayna baari kaaga dhigo, wuu kuu yahay baari, wuu yahay haddaba. Ilaahay ma aragtay ha iskii fahamsiiyo habar macaan, Ilaahay iskii fahamsiiyo habar.
Aamiin habar yar, aamiin, aamiin.
Salaam habar.
Aamiin hooyo, haya hooyo macaan, khayr Allah ku siiyo.
Qosla maaha Soomaaliyey, waxaan wax lagu qosla maahan, wax la yidhaahdo waa fiyuusna maahan. Wax aad ubad aad dhashay oo Ilaahay adig kaa soo gooyey inaad baqdad ka baqdo waa habaar. Waa guri, way ku xiran tahay guriga hadda ujeedna annaga, guriga waa ku xiran tahay, daaqadoo kala hadlaya, waa habaar waaye. Ubadkii aad Ilaahay kaa soo gooyey ka cabso, isku xir, wallaahi habaar waa wallaahi. Marka u duceeya.
Yarku ma gangster ba? Maxay uga baqaysaa?
War aabbahaagii nadalka ahaa wase aamus garac iyo garac u dhalay, miyaadan nixin? Waa ujeedaa qofka inay dhibaataysan tahay, maxaad ugu diganaysaa?
Yani ma
Iidoor baa ii soo diray bay tiri, igu diray.
Maya.
Waa ujeedaa, daroogis buu cabi jiray ku dhahda. Haa, daroogis buu cabi jiray.
Sax.
Wuu caafimaad, wax yar wuu caafimaad. Luuley soo ka soo bax muudka yaakh, adaa fahmaya dadkan caaswaalidiin u badan yihiin. Luul ma joogtaa?
Wariyaa, maxaad noogu tumbaraacaysaa anigu casugan?
Ani isii wiilkiila, aniga isii.
Okay, ku soco.
Wallahi aniga wiilkiile qof walba meelba waxa ka arkaya. Aniga waxaan dhinac ka arkaya Maamalyuun xaaladii hadda ku jirto. Waxa waaye niman ay isku dhiibtay oo calqad isku sheeg ah inay ayadii wiilkeeda isku hor keenayaan. Arrintaana Isaaqna ma aha, Daaroodna ma aha.
Calaqadihii ma isku dira Maaleda.
Haa, marka niman Maamalyuun waa laga keenay America, Kenya guri looga gaday, waxa faleenba surtay oo iska dhuuqaya niman alqad isku sheeg eh waay. Marka wiilkeeda way ogyihiin, marka nimankan waa kaa aqli badan yihiin, waa kaa ildhadheer yihiin. Marka wiilkeeda waa la fiiri ninka soo afjari doono inuu yahay. Marka wiilkana caasi ma aha, Maamalyuunna qof dhalo weeye, ayadana ma xuma. Marka waxaa waay wiilkii ayada waa loo adeegsaa. Marka jini saaxiib ma galo. Marka Maamalyuun waa ay isku dhiibtay jiniyaan, waa ay iska daaweysay. Mar haddaa maxay wax u qashido wax siisidna bis waay, qur-aan laguma karo, waasaa wax u siisa waay. Marka arrinta Maama Malyuun waxay ka haysataa waxaa waaye nimanka alqadiinta ah ayadii wiilkeeda iska hor keenaya, wiilka ugu dambeyn ninka soo afjari doon inay yihiin ay og yihiin hadday saas kusii jiraan. Marka waxaa waaye ayadii maamad asii maamad waa la iska hor keen, waa la isku dira. Marka nimankaasa wax walba ka dambeeya maamad, laakiin ma fahansano. Warkaasna waa qori doontaa. Dad badan aniga waa soo arkay oo saas camal inta iskugu dhibay jiniyaha aamine wax u qalqalay, uurtumana ayaka dilay, isbitaallo la galay oo dilay, oolaadoodana saas u kala dheeraadeen. Oolaadii caasi maaha, qofkiina caasi maaha, laakiin waxa ka dhex qaraabinaya waa noolahan kale. Marka jinni insab inay Ilaahay caabudaana loogu talagalay. Marka waxa waaye dhibaatada waxay ka haysataa waa halkaas. Waa laga keenay America, guryaha Kenya looga gaday, nimankaasaa tuba iska furtay. Hadda ninkan ay sheegaysa ee leedahay maxay ay tahay xaaji weeye, muudka naga gala walaalayaal.
War fiiri. Ee may gabadhan dadka jinka yaa waay waxa hadlooy.
Muudka gala dadkan.
Markuu hadlaya dee maamulku afka inuu ka fogeeyo.
Mobilka fogey waxay rahaa qaracda, qaraca ku jirta ama.
Maxaa? Okay, haddana sidee wey?
Okay, waa af ku fogey ku dhahay, waa run.
Okay.
Bas.
Haye. Marka
Milyan luuley ku xigsaa baay.
Waa dhammeynaa, waa soo gebagabeynaya, waa soo
Haa, ku xigsaana dhahay markaa dhamaysa adiga.
Ah, okay. Marka waxaa weeyaan Maamalyuun ultiman waxa dili doona waa jinkaas haddaysan kaga soo laaban. Waxa oolaadeedii ayada kala dilayo kala geenayana waa jinkaas. Ayadana qof xun ma aha, ilmahana qof xun ma aha. Isaaq iyo Daaroodna arrintan kama dhexeyso, sababtoo qof walba oo caafimaad qaba waalidkiisa looma soo adeegsanayo. Marka waxa ka dhex shaqeysanayo oo ku dhex naaxayo waa nimanka alqad isku sheegayaasha ah oo dhahay waxbaa kaasoo suubinaynaa. Hadda ninkan naftirkiisa codkan hadeerta haddaa wax fahmaysaan, TikTokeeda ka dhex helaysaa Maamalyuun asagoo maxay etoo kala hadlaayo, maxay etoo maamo meedal jinni la dhaho kala hadlaayo ku jiraa isla naftirkiisa.
Oo dhahaya daawaan kaa rabnaa, noo soo jawaab camal. Marka wuxuu akrinayana ma akrin lahaa TikToksa daaraadaysaan waa ka helaysaan. Marka waa isla ninkii waay inay ka tumtan waa isku dayday, balse ayakiyaaba maxa eetooba u jaakirayo, maxa eetoo ku shaqaysanayo, usan rabin inay heshiiyaan. Haddii run sheegayaan inta uga tumaano wiilka maxay u caafimaadi lahaa inta golaha la geeyo oo fay u noqon lahaa, laakiin ayakiyaa berin iska hor keenayo. Marka waxaa waaye nin cadowgaada.
Tumid maxaad uga jeedaa Ka tumid maxaad ka wadaa?
Dee
Ka tumid maxaa laga tumayaa?
U kaadi. Boonti iyo door bay rabtaa hadda inay ka hadashee.
Waa laga
Ma siinaysaa? Cod baan daari rabaaye ninka. Boonti iyo dooraa dhibaye.
Okay, daar Door.
Waa sii codka.
Okay, Luule, ma hadlaysaa walaal?
Haa, fiiri Xasano walaalkay, waxaan kuu sheegaa. Waxaan saarka ma ahan, saarkana ma ahan. Wiilkan toddoba mar aa lagu dhahay oo overdose u dhiman lahaa Maraykan, waa lagu baaba'ay hal maraaba.
Maasha Allah.
Dadka ka hadaa oo ilmihii oo dhan dhammaadeen. Haddii Ilaahay isaga hadda badbaadiye, ma aragtay, ayadana waxay u kaxaysay inay badbaadiso oo Afrika geyso oo caanahaas u cabo oo jawigaas iyo qoraxdaas fiican iyo adduunyadaas kale iyo dad cusub iyo adduun nolol kala galo. Laakiin survivor wax la dhaho waxaa jiro weli jirkiisa, maadaama ay bahashaaniti dheeldheelkaaga ma baxayso, mafaata maskaxiyan haddii qofka u taabatay mar hore, qof oo toddoba goor kooma galay, ka war adi oo nool, maskaxda waxaa laga yaabaa inaa wiilkan wax ka qabo, ma fahatay? Marka maalmaha haddii lagu kaco, hooyadana hooyo dulqaad leh ay ahayn, isla qayliyaan, isla buuqaan, waa dhibaato, ma fahatay? Cunugaana aabihiisaa lacag usoo diroya.
Oo dhahaya soo dil.
Aabihiisaa lacag usoo sababtuu usoo diray maxay tahay?
Okay. Midda oo ii sheeg, midda ka waran oo ii sheeg triangle-ka ay dhahday, triangle-ku u tegey, waxay dhaheen hooyada evil way, soo dil. Waa doodii hore waay. Markaa soo dishaa lacag yeelanay. Wiilkan lacag uu raadinayaa, triangle uu galay.
Wiilkan lacagow raadinaya, maamadan lacagow ka rabaa. Wuxuu rabaa inuu dheeldheeshiisii hore ku noqduu rabaa. Maamadana waa ku fahantay, ma fahantay? Jaa ayaantii hore guriga ugu jiray nabadiisu ah, hadda xoogaa sigaar cabcabidii waxay ku aragtay, ma fahantay? Iyo wuxuu keenay inuu YouTube-ka lacagtiisa la qabsado.
Oo soo lacag ka raadiyaa.
Haa, YouTube.
iyo Iyo waxay tiri dad iyo door oo la soo xiriiro oo lacag usoo dirayaan.
Ayada shaqo ma hayso. Wuxuu rabaa Nairobi inuu iska aado, hotel iska dego, intaas ayada ay wax kasii daba tuurayso. Ayadana ma hayso, dhismana way ku jirtaa, YouTube-kana ayaantan lacag badan kama sameyso, asagina way keenta, biiluu ka rabaa. Marka inuu nabad u joogo hadduu diidan yahay.
Okay, calaqiga guriga muu degan yahay mase?
Maya.
Calaqayaasha ay la xiriirta adig.
Maya, Mombasa gooni u degan.
Guriguu dhex degan yahay Xasano, gurigeeda dhinac ka degan yihiin. Waxaa waaye kama baxaan.
Calaqiga guriga dhex degan yahay la dhehe.
May, calaqad kama degano.
Kama baxaan.
Dadkan waxay qabaan meel oo saarka tuntaan oo gooni ay qabaan.
Yaa.
Ma way qabaan muxuma, laakiin waa iyada kama haraan.
Gruubkaanay gruub kale.
Meel loogu tago oo calaqadka meelaa loogu tagaa.
May. May, maa milyuun gurigeeda ma
Dheer guriga meel dhan uu leeyahay oo xiran uu leeyahay oo loogu tago goluu leeyahay.
Maa milyuun gurigeeda amar la'aan haddaa soo garaacid waa waa
Goluu leeyahay, ma gurigeeda.
Qaylina gurigeeda iyo eridiisa ma jeclo in loo imaado. Maa milyuun muddo badan oo tobaneeyo sano ah waxay baratay inay horta fiiriyo dadka Maraykanka camal ay la dhaqantay qoftan. Qofkan haddii guriga keligiis ku noolaasho uu barto, bulshada badan waa dhibe. Sometime inuu ay u tagto waa laga yaabaa, laakiin ma jeclo inuu gurigeeda ay ka baxdo. Keli gooniyay baratay. Xataa wiilka waxay u dhibsanaysa waxa waaye weli may baranin macnaha calaaqaad oo qof ay isla degaanay ee isbax iyo duhur iyo casir iska soo horbaxaan, weli may baranin.
Maya. Ayada laakiin Macnaha calaqiga way la deganaa kartaa guriga.
Oo dulqaad uma yeelan karto.
Way ogashaa.
Maya.
Calaqiga inuu joogo way ogashaa.
War meesha laba qolaa ka dhisay, intuu ula degnaana ninkaan reer uu leeyahay.
Farantiga ugu jira, xataa farantiga ayadaa ii gelisay ee u dhaha maanta daawo Waay tiri.
May. Asaga faraatiga.
Waa macquul, waayo islaantu waa islaan shaki badan weeyaan. Hadda waa shakaysan tahay meelaha.
War faraatigan waa loo soo faraatigan waxa way faraatiga
Fiiri milkiile, ayaka waxay ku dhaheen abaaluul hamar ii kaadi.
aabiis kun 500 usoo diray, ma fahanti? Aabiis ay saar geey ka tun dhahay, waxay iyada lacag bixis xataa milyuun ma asaarkan aabiis.
Maya, alqiinta iska hor keena waxay ku dhaheen wiilkan wuxuu galay tira angaloo galay, waa ku dilaa camal, iska ilaali. Ayaga waxay u sheegeen maamalyuun ku socotaa, ayakaa dhaheen wiilkan waa lagu soo diray, macnaha inuu ku dilaa la rabaa, iska ilaaliyaan. Marka waa lagu sii kala fogeyna. Marka ayada day ogaan lahayd ma aysan waxa dhan ma aysan dhec, laakiin way isku dhiib warka ma soo dabicilisba. Hadday dhahaan meel hebela lagaaga soo duli rabaa, isla hadda ka soo carar, waa ay ka carare, joogi mayso, waa ay aamintaba, ayakaa noo soo sheegeenay leeyihiin. Marka waxaa waaye marka Ilaahay iskugu dhib dhaamo.
May, wiilkaan ay tidroogadii weli kamay bixin.
Xasanow, may maqashaan? Waa idin salaamay.
Haa, Queen, ku soc walaal leh.
Horta Ilaahay xaqa hana tuso, ilmahana Allaha soo hanuuniyo. Arrintaana dadku way qarqarsanayaan, social media unbaysa keenaynin. Dee wiilashan yararkaayo qurbaha ku wada koro, wax dilayo, wax dhacayo, xabsiyada ka wada buuxa, dembiye ay geysteen ama waalidkood ha u geystaan ama cid kale ha u geystaan, ay horta la wada xiran yihiin, ma garanaysaa? Hadeerna maadaama telefoon iyo layska helay, dee arrinta way iska xumaanaysaa. Marka anigu kolley intaan aragtidayda aan meesha ka fahmay, cunugan maadaama dadkan dee Soomaalida ay mingisyada iyo rooxama iyo fuuqburaalada iska wada tumaan, meeshaas gole mingiska ku yaala, cunugaana dee caruurtan iska daraag iska baratay buu iska ahaa, oo caruurta Soomaalida unbuuba kamid yahayba, oo overdoseka intaasoo jeer buu noqday, waaba tii ayadoo hooyadiis babil ka sheegaysay. So waxay istiri dee waa nin bukaa boqol u taliya, bal waxaan qofkan waalaya ama junuud.